Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa inuu Talaadada maanta uu soo bandhigo koox hogaamiyayaal Carab iyo Muslimiin ah mabaadi'da ku saabsan nabadda iyo maamulka dagaalka kadib ee marinka Gaza, sida ay sheegeen laba sarkaal oo Mareykan ah iyo laba sarkaal oo Carab ah. Tani waxa ay noqon doontaa hindisihii ugu caddaa oo la taaban karo ee ilaa hadda ka yimaada Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka. Kulanka ayaa waxaa ka qaybgeli doona hogaamiyeyaal iyo saraakiil sarsare ee ka kala socda dalalka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar, Masar, Jordan, Indunuusiya iyo Bakistaan. Marka laga soo tago sii deynta la haystayaasha iyo soo afjaridda dagaalka, waxaa la filayaa in Trump uu ka hadlo mabaadi'da ku xiran ka bixitaanka Israa'iil ee Gaza iyo maamulka halkaasi ka dhalan doona dagaalka kadib, iyadoo aysan ku lug lahayn Xamaas. Mareykanku waxa uu sidoo kale doonayaa in dalalka Carabta iyo Muslimiinta ay isku raacaan in ciidamo militari ah la geeyo Gaza, taasi oo suuragelin karta ka bixitaanka Israa'iil isla markaana lagu xaqiijinayo maalgelin Carbeed iyo Muslimiin ah oo lagu maareeyo xilliga kala guurka iyo dib u dhiska marinkaasi. Madaxweynaha Indunuusiya ayaa Isniintii sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu askar ku daro nabad ilaalinta la geynayo Gaza. Wadahadallada heshiiska lagu soo afjarayo dagaalka Gaza ee sidoo kale lagu sii deynayo la haystayaasha Israa'iil ayaa maraya meel adag oo hakad u galay. Dhanka kale, Israa'iil waxay wadaa inay horey ugu sii dirto saddex qaybood oo ciidamo ah, kuwaasi oo isugu jira kuwo gaashaaman iyo kuwo lugta si ay u qabsadaan magaalada Gaza. Xarunta Qaramada Midoobay ee New York, shir lagu taageerayay xalka labada dal ayaa ku soo idlaaday iyadoo Faransa iyo dhowr waddan oo Yurub ah ay aqoonsadeen dowlad Falastiini ah. In ka badan 65,000 oo Falastiiniyiin ah oo u badan dad rayid ayaa lagu dilay duqeymaha Israa'iil ee Gaza tan iyo weerarkii Xamaas 7dii Oktoobar ee ku qaaday Israa'iil, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo ay maamusho Xamaas. Kulankan maanta waxa uu noqon karaa mid muhiim u ah. Waxaan haynaa sawirro guud ee ku saabsan qaabka loo soo afjarayo dagaalka, waxaana doonaynaa inaan soo bandhigno waxa aan u aragno inay tahay waddada kaliya ee suuragalka ah ee horey loogu socon karo, waxaana rabnaa inaan helno aqbalaad iyo taageerid heer gobol ah si qorshaheennii uu u guuleysto, ayuu yiri sarkaal Mareykan ah. Sida aan anagu u fahanay, Trump wuxuu doonayaa inuu helo aragtideennii, taageerideennii ku aaddan qorshaha Mareykanka ee lagu soo afjarayo dagaalka, kadibna uu horey u sii wado, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha Carabta. Saraakiisha Carabta iyo kuwa Mareykanka ayaa ku adkaystay in qorshahani uu noqon doono mid Mareykan ah, uusan ahayn keliya qorshaha Israa'iil ay leedahay oo uu soo bandhigay maamulka Trump. Sarkaal Israa'iili ayaa sheegay in Ra'iisul Wasaare Netanyahu uu ka warqabo nuxurka guud ee qorshaha, laakiin sidoo kale wuu ogyahay inay jiri doonaan qaybo aysan jeclaysan doonin xukuumadda Israa'iil, gaar ahaan marka la eego kaalinta mustaqbal ee maamulka Falastiiniyiinta ee Gaza. Waxaa jiri doona kaniini qaraar oo ay qasab nagu noqon doonto inaan liqno, ayuu yiri sarkaal Israa'iili ah. Ma cadda in Trump uu sidoo kale ka hadli doono qorshaha Gaza khudbadiisii uu ka jeedin doono Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, taasi oo dhici doonta dhowr saacadood ka hor kulanka. Isniinta soo socota, Netanyahu wuxuu ku iman doonaa Aqalka Cad kulankiisii afraad ee uu la yeesho Trump tan iyo bishii Janaayo. Arrinka Gaza ayaana noqon doonta qodobka ugu muhiimsan ee looga hadlo.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho tayo leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka.
Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda, qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. 5 qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.